Taageerayaashayda, dadkii codkayga siiyey, Somaliland oo dhan, waxaan u sheegayaa: Cabdikariin Axmed Moogihii aad doorateen wuxuu ka tanaasulay wixii aa u doorateen.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa xaaladii ka taagnayd magaalada Hargeysa oo kacdoon bulsho oo ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada Hargeysa ku nool, kuwaasoo ku kacsan maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa socday. Haddaba qaar ka mid a saxaafadda Hargeysa oo la xidhiidhay maayirka iskuna dayey bal inay wax ka weydiiyaan arrintan, ayuu maayirku sheegay waqti xaadirkan iminka inaanu dooneynin inuu ka hadlo, waxaanu ka muquurtay ka hadalka arrintaas. Si kastoo saxaafaddu dadaal iyo waqti ugu bixisay inuu maayirku la hadlo, maayirku waxa uu sheegay waqti xaadirkan diyaar inaanu u ahayn amase dooneynin inuu ka hadlo xaaladaas. Maayirka ayaa u muuqday weydiinta ay saxaafaddu isku dayday inay wuxuun ka ogaato qorshaha maayirka arrintan uga meel yeella, ayuu maayirku ka muujiyey wejidadaba aada u weyn, inkastoo muuqaalna aan laga dubin, codna aan laga dubin, oo ay ahayd hordhaca keliya in la ogaado diyaar ahaanta maayirku xilligan inuu ka hadli karo xaaladda ka taagan Hargeysa. Haddana maayirku waxa uu saxaafaddii iyo dadkii isku dayey ee warbaahinta ahaa u sheegay waqti xaadirkan inaanay ahayn xilligii uu ka hadli lahaa. Waxa uu sheegay xabashada bulshadu inay tahay wax muhiima oo mudan in laga jawaabo, balse hadda aanay ahayn xilligii uu jawaabi lahaa. Maayirku si qorshe ka leeyay, qorshihiisana uu dhigtay 14-ka Disembar, 2 cisho kadib marka la dhaariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maayirku waxaa u muuqdaa inuu la sugayo xukuumaddiisa cusub marka ay timaado ka hadalka arrintan, inkastoo ay jireen dad maayirka ku eedeynayay inuu xidhxidhay qaar ka mida bulshadii ka hadashay fagaarayaasha ee maayirka sida tooska iyo sida dadbanba u dhaliilay, kuwaasoo sheegay inay baahi weyni ka jirto degmooyinkooda. Run ahaantii maayirka ayaan ka hadal amase sheegay inuu cid xidhay iyo inuu cid sii deynayo midkoodna, maadaama uu sheegay waqti xaadirkan maayirku inaanu dooneynin inuu ka hadlo xaaladan ee uu xaaladan dib ugu dhigan doono 14-ka Disembar. Bal waxay la wada sugi doonaa haddii Allayna gaadhsiiyo 14-ka Disembar, 2 cisho kadib caleemasaarka madaxweynaha, waxaa maayirku la hor iman doono bulshada ee uu u sheegi doono. Inkastoo ay jiraan dadyow kala duwan oo dhanka maayirka ka soo jeeda amase doonaya maayirka aragti mid xusbi iyo mabda qabiilba inay ku taageeraan dhankiisa ka soo jeedaan, kuwaasoo ka difaacaya bulshada maayirka ku mudaharaadaysa. Xildhibaan Sikaawe oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa laga soo doortay ayaa shalay tola hadlay. Waxa uu sheegay inay xaq tahay in lala xisaabtamo maayirka iyo xildhibaanada uu isagu ka mid yahay, maadaama ay muddo 3 sanaha joogeen. Waxa uu sheegay dadka mudaharaadaya inay yihiin dadkii isaga soo doortay iyo xildhibaano kale oo ka mid ah kuwa deegaanka, maayirka lafdigiisana cod ka mida bulshadaas uu helay, xaqna ay tahay maayirku maadaama uu yahay maayirkii caasimadda, guud ahaana dadka bulshada reer Hargeysa uu yahay duq, inuu la hadlo oo uu soo hor fadhiisto oo uu qanciyo. Waxaana uu sheegay in dhowaan maayirka iyo xildhibaanada iyo bulshadu ay xisaabtami doonaan. Dhanka kale, Sikaawi waxa uu ganafka ku dhuftay amase dadafeeyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Khadar Guun oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo u muuqday mid si weyn u taageeraya ama la dhacsan mabda'a iyo howlqabashada maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Low Guun iyo Mooge ay isku ardaa yihiin marka loo eegayo hayb ahaan oo laga soo wada doorto hal deegaan, walow hadaladiisu ay muujinayeen marmarka qaar inuu xaqlinayo dhanka maayirka, inkastuu Guun afkiisa ka ilaaliyey erayo deelqaaf ku noqonayo bulshada mudaharaadaysay, haddana waxa uu sheegay in maayirka waxa lagu haysta aanu isagu ilaa imika fahmin. Waxa uu sheegay ashqaraar iyo wareer inuu ku jiro oo indhadaraandar badani haysto waxqabadka maayirka marka uu indhihiisa ku jalleeco, taasina ay tahay ta iminka halkan soo istaajisay inuu ka hadlo arrintan. Inkastoo xildhibaan Sikaawi oo u jawaabayay sheegay Khadar Guun inaanu hadal si mas-uuliyada weerar afeed iyo mid aragtiyeedna uu ku qaaday Sikaawi. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey dad doonaya maayirka Hargeysa inay afkiisa ku hadlaan ama si difaacaan, kuwaasoo ka baxayay xayndaabka, waxaanay u muuqdeen kuwo si indhala-aana ula hadlayey bulshadii mudaharaadaysay, walow bulshada mudaharaadaysay laftigeedu ay ahayd ka hor doorashada inay aragtidooda iyo waxqabad la-aanta maayirka soo bandhigaan, maadaamuu joogay maayirku muddo 3 sanno ah. Sanadkii ugu dambeeyeyna wadooyin iyo wax la dhisayba aanay jirin, waxaana ay ka cabanayaan yihiin wuxuu maayirku qabtay 2 sanno ka hor. Waxay ahayd 2 sanno ka hor inay ka hadlaan in maayirku gacan bidixeeyey waxqabadka oo uu dhisayo keliya daantooda. Hadda se hadalkoodu wuxuu u muuqanayaa cadho ka kacday doorashadii. Waa markaaynu aragtida dhanka kale ka eegayne, inkastoo mucaaradada iyo muxaafidnimadu ay tahay laba xaq oo dastuuri ah.
Waxna la mucaaradi karo, waxna la muxaafidi karo, marka laga reebo keliya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la mucaaradi karin amase laga horiman karin, oo qaranka Somaliland sidiisaa ku shirfan yahay. Dadka haddaba kasoo horjeeda maayirka ayaa iyaga laftigooda u muuqda kuwa ay kasoo habsaantay xilligii ay mucaaradi lahaayeen, wakhtiguna uu ku yahay mid iyaga laftigooda mara ku furaya markaad eegto dhanka kale. Inkastoo bulshadani ay u muuqdeen kuwo soo bandhigaya caddaymo itusoo itaabsiiya oo ay soo duubayeen waddooyin aad moodayso boholo, kuwaasoo u baahan in si degdega wax looga qabto, haddana dowladda hoose Hargeysa oo ku xisaabtamaysa kabka ay ka hesho tadhexe iyo cashuurta dakhligeeda ayaan u suuro gelin inay wax ka qabato ka hor intaanay soo duubin dadkaasi. Walow waddo ka mida waddooyinkii dadku soo bandhigeen ee lasoo duubay cagaf la geeyey oo laga soo dhaqaajiyey 3 habeen kadib kacdoonkii bulshada 150-ka, haddana waxay arrintu u muuqataa mid sii cakirmaysa aamusnaanta maayirku, inkastoo ay ahayd qodax ku taagan bulshada reer Hargeysa, kuwa taageersan iyo kuwa isaga aragti ahaan iminka kasoo horjeedaba. Hadda maayirku wuxuu ballan qaaday 14-ka Disembar, 2 cisho kadib markaa la dhaariyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inuu la hadli doono bulshada, isagoo u sheegi doonaa aragtida uu ka qabo iyo waxqabadkiisa. Maayirku waxa uu sheegay inuu isku laabanayo oo uu soo samaysanayo fayl dheer, kaasoo ay ku xariiqan yihiin amase uu ku caddaynayo waxqabadkiisa. Mooge ayaa dhibaatooyinka waaweyn ee uu la kulmayo dhanka kale waxaa ka mid ahayd muuqaallo caddayn ahaan loogu soo qaadanayo oo isagu hore u duubay, waxaana ka mid ahaa muuqaalle uu ku sheegayo haddii maayirka magaaladu ama mas-uulku idin dhegaysan waayo, marka ugu horeeya ku tusa awooddiina mudaharaad, haddii mudaharaadka uu idinka jawaabi waayo waxaad xaq u yeelanaysaan inaad joojisaan cashuurta. Hadalkan ayaa maayirka isaga laftigiisa hadda ku noqday xabad oo loo adeegsanaya marka loo eego dhanka kale. Maayirku waxa uu hore uga sheegay fagaarayaal kala duwan sida loola dhaqmo mas-uul ama madax ay ka cabanayso bulsho. Tii tu lamida ayay reer Hargeysa qaybtood hadda u shidayaan maayirka, waxaanay ku tahay howlihiisii iyo waxqabadkiisii mid saameyn weyn ku leh, waxaana u muuqdaa maayirku mid lafihiisa hadda u yaaban. Dhanka kale, maanta waxaa lagu arkay baraha bulshada oo kasoo muuqday jabhad sheegaysa inay difaacayso masiirka iyo danta beelweynta Subeer Awal, beeshan oo masiirka iyo hogaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wambarka ugu sarreeya hogaaminaysay muddo 15 sanno ah, taasoo loolankeeda siyaasadeed iyo nuxurkeedu ahaa mid si weyn loogu bartay hoggaankeeda. Waxaa beeshaa ka dhashay, Allaha u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo 9 sanno ka ahaa madaxweyne Somaliland, iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha hadda xafiiska bannaynaya. Inkastoo beeshaasi ay tahay beesha ugu xukunka dheer guud ahaan beelaha Somaliland, oo Somaliland tagalay gebigeeduba marka laysku geeyey ay haysay muddo 18 sanno ah, halka beesha Subeer Awal keligeed haysay 15 sanno. Haddana iminka waxaa soo baxaya maryo calas is uruursanaysa, kuwaasoo sheegaya inay difaacayaan masiirka beelweynta Subeer Awal. Waxaase loo malaynayaa larhka maryo calastan inuu dib u soo kiciyey soo muuqashada Ofureen oo ah mid ka mid ah jabhaddii gashay buurta Gacanlibaax, ahaana hogaamiye ku suntanaaba jabhaddaas, oo dib uga soo muuqday shaashadaha isagoo mar kale adeegsanayay erayada gabaarey. Tan ayaa la odhan karaa waata dib u kicisay amase abaabushay maryacalastan, walow aanay ahayn xilligan xilligii loo baahnaa mucaaradada Subeer Awal, mid afeed iyo mid gacmeed toona. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi aanu hadda soo gaadhin kursiga wax lagu dhaliili karo iyo wax lagu qabsan karana aanu xilligan samaynba, oo uu weli kursiga jooga Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha xafiiska bannaynaye. Waxaa soo muuqday nin magaciisa ku sheegay Qalbi Wareen, kaasoo sheegay inuu si adag uga howlgeli doono deegaanada Somaliland, isagoo ilaalin doona masiirka guud iyo ka gaarka ee balweynta Subeer Awal. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmino, asxaabta qiimaha, sharafta, qaayaha iyo karaamada laow, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba haydin wacnaadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.